Ha xorowdo, Ogaadeenaya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaynu halkan u fadhinaa aynu isugu nimid ciidankiinan oo ciidankii howlgalkii soo fuliyey qiimaha badnaa, Ilaahayna inagu guuleeyey. Xoog iyo quwad aynu leenahay nafta horyaal kumaynaan guulaysanin maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa qaadirraxmaan ee hibada Ilaahay baa ina siiyey. Cadowgii faraha badnaa ead ka soo guulaysateen, ead sida quruxda badan uga soo guulaysateen, Ilaahay qaadirraxmaan haa ee awooddii aad kaga adkaateen ina siiyey, awooddan kaga adkaana ina siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Yaa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay saaka haddii lahay idmo wax badan inaan idiin sheego soo istaagin, laakiin inaan idiin hambalyeeyo salaantii guddoomiyaha jabhadda noo soo dhiibay inaan idin soo gaarsiino iyo hambalyadii iyo dhammaan maamulka jabhadduba ay idiin soo gudbinayeenna aan idin soo gaarsiino. Nafta horyaal, halgan baynu ku jirnaa, marxalad wanaagsan buuna halgankeennu marayaa. Marxaladii kala duwanaa ee dhibabka faraha badnaa een soo marnay, Ilaahay inaga soo koriyey, inaga soo gudbiyey, samir iyo muwaafaqo aynu ku soo gaadhnay maanta halkan. Samirkii iyo muwaafaqadii aynu ku soo gaadhnay ee aynu kaga soo gudbnay dhibkii faraha badnaa, ee aan kaga soo gudbnay yaraantii, ee ciidan yaraantii iyo rasaas yaraantii iyo shacabkeennu hana gubin odhanaya aan kaga soo gudbnay, ee maanta aad aragtaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, in shacabkeennuna uu maalkii uu haystay inoogu horayo, inoogu deeqayo, inala hortaagan yahay, innagana aan cuud ciidan oo maanta inta meeshii aad doontaanba maanta ee aad cayibataanba aad cagtisaa u mardhaysaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Samirkii baa lagu soo gaaray. Waxaad ogaataan, nafta horyaal, walaalayaal, aad ogaataan samirkii faraha badnaa ee loo soo samray ee raggii halgankan dhidibada u soo taagay ee go'aankan dagaalkaa qaatay, markii Tigree aynu, maxaan ku idhahdaa, aynu maaro kaloon kula dhaqna aynu weynay, markay damceen inayna raraan sida xoolaha, inayna rartaan oo siday doonaan naga yeelaan, iyagoo Maqale ka yimid 2000 oo kilomitri ka badan soo socday oo Tigree damcay, waxaynu ka diidnay Tigree wuxuu shalay diiday inaynu inagu maanta aqbalaan ka diidnay. Tigree waxaan ka diidnay wixii uu shalay toole isagu diiday ayuu damcay maanta inuu innaga inagu khasbo. Tiina waan ka diidnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waana ta aynu maanta heerkan kusoo gaadhnay weeyaan. Samirkii baynu ku soo gaadhnay, dulqaadkii baynu ku soo gaadhnay, waxaynu ku soo gaadhnay dhib kastoo aynala soo kulmo aynu u samirnaynu maanta ku soo gaadhnay. Gaajadii iyo rafaadkii iyo dhaxantii iyo, maxaanku idhahdaa, dhibaatooyinka faraha badnaa nafta horyaal soo marnay, samirkii aynu soo samirnay aynu muwaafaqadan ku soo gaadhnay maanta inaynu awooddaa yeelano, Ilaahay awooddaa ina siiyey, inaynu cadowgeennii maanta ka adkaano, in ay lama huraan noqoto cadowga ciidanka ONLF meeshii uu gala maanta inuuna cadowga Etoobiya awoodu ka hor istaago, wax kastaas isu keeno awoodu ka hor istaago uu yeelan waayo. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaana ku keennay, waxaynu ku soo gaadhnay samirkii faraha badnaa eenu soo samirnay iyo muwaafaqadii iyo iscoolfayoobaantii iyo naftihuranimadkii, walaaltinimadkii, isjacaylkii iyaynu ku soo gaadhnay nafta horayaal maanta heerkan ku soo gaadhnay. Waxaa kaloon ku soo gaadhnay naxariistii faraha badnida shacabkeenna aynu u naxariisanaynin. Maxay inagu aamineen shacabkeennu? Maxay inagu jeclaadeen? Maxay waxay nagu siinayaan? Waxay inagu aamineen, waxay ogaadeen in masiirkoodii rasmiga aha aan xambaarsannahay. Waxay ogaadeen wixii iyaga mustaqbalkoodii ahaa inaan xambaarsannahay. Markaynu u dhimannay, markaan u dhaawacannay, markaan u naxariisanay, xabadda kininka naftihuruhu wato markuu isagoo jabadda isagu u baahan yahay uu qofka shacabka u yimaado uu siiyo, hantidooda markaynu la xanaanayno, markaynu beelahooda la dheelitirno, markaynu diinta ku toosinno, markaynu qabiilkii ka goynay, markaynu wixii dadkii isdhacayay iyo tuugadii iyo kufsigii wixii o dhan aanu diidnay, markaynu dadkeenni sinaan islaamnimo iyo soomaalinimo iyo sinaan inay ku wada noolaadaan aynu u jidaynay, een dariiqa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee ay nagaga daydeen aynu u horseednay, bay shacabkeenu ina jeclaadeen. Markaad nafta horyaal, naftiina qaaliga, nafteenna qaaliga intaynu hurnay ee aan ku dhex shiidnay, ee aan ku dhex dhaawacannay, ee aan ku dhex gaajoonnay, ee inagoo gaajaysan haddana aan u samirnay, markaasay shacabkeennu dareenkooda waxayna siiyeen oy dareemeen oy aamineen in aynu mustaqbalkoodii rasmiga ahaa aynu ku maqannahay. Waxaan u dhimanaynaa inay mustaqbalkoodii rasmiga ah tahay. Waxaynu u dhaawacmaynaa, aynu u gaajoonanaa inay mustaqbalkoodii rasmiga ah tahay. Markaynu taa helay, nafta horyaal, dareenka shacabkeenna markaynu helay ayaynu guulaysanay. Markaan samirnayn gaajadii, oonkii iyo dhaxanta iyo rafaadka aynu u samirnay baynu guulaysanay. Waxa guusha aynu maanta harsayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay noo siyaadiyey ee u baahan maanta in yani hantaaqii ugu dambeeyey in laga dhaadhiciyo xorriyaddeeni maanta ay u baahan.
Haliyada waddaniga ee dagaal heesaha u qaaday ee intay naftoodii hureen heeganka u taagan ee hagar la'aan ugu halgami hodanka ciiddoodow, hallow may maqlaysaan? Tix baan idin hadalsiin. Marka hore hambaliya salaan diiran iga hooya. Marka xiga hormuud baynu nahay loo hanwen yahay. Hawshanaad waddaan yay bulshadu ku hiranaysaa, shacabkuna u wada heelan yahay oy higsanayaana siday hooya ubadkeed ku tahay.
Yaynoo hawadiyaana niman yahow hayaan kaa wadno iyo hawshan u adkaysta. Waxaan ku hamiyeynay waa hawl culays badan. Mar waa hilinkii diinta iyo jihaad lagu habboonaa, waana hadaf maguuraana oon laga habaabayna. Wadka lama huraayee ninka hanata baaruudda wuxuu hawlyaraan tegi jannada hoyga aakhara, ka kalena xornimaduu higsani haykal nololeeda. Niman yahow hayaankaan wadno iyo hawshan u adkaysta. Siduuse horay garaadkii u yidhi hadalla taariikha raggu wuxuu ku kala haariyaa holoc rasaaseed jeeruu habheeb gala ka siman haybashada guud. Badhbaad hawraha is odhan waa halyey kan, badhba hooska geedkiya ku roon heesta nabadeed, haweenkaba badh baan dhaamin oo lagu hodoobaa, halasahana aan tegi karayn rag isku haystaaya halka lagu hardami geesigay hibadu raacdaa. Haynraafka waa laga tagaa heegan dirireeda huubihi.